Haddaa magaca gabadhan ama meel ugu tulbaraacayso aan ku arko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan aan xeerinayo ama qof aan ku xeerinayo oo aan bilaadan ku xeerinayo, qof dhintay, qof nool, qof soo jeedo, qof kale, Ilaahu waa taa labada indhood, waa taan beelaa buuda. Idinkaa sii bahdilaysaan gabadha. Meeqaa ku kala dhimanay? Xuseen Oji ani asaga yaa naga saaxiibsanaa, darteedaan ku kala dhimanay caayadu caayaya gabadhan. Faatuush caayada la caayayo darteedaan ku kala dhimanay 100 qofood oo ilaa iyo up to now is caayana caawa midiyaha. Inuu qof kale soo caayo aniga midaan qaadanayo ama midaan ogolaanayo ma ahan.
Horta soo dhawaada. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo muuqaalka hadda hordhaca ku arkaysid. Ninkii Jabra ahaa waxaan arkaynaa inuu gebi ahaanbu horta faraleega qaad uu noqday. Saad arkaysaanba, Jabro ayaa waxaan arkayay waxay live isla soo fuuleen gabadhii ahayd Faatuush. Faatuush kolley aniga qof nool uma arka, yani sida saxda markaan gabdhaha TikTok aan xisaabsanaya qaar kamid ah kuwaa xisaabsada kuma jirto. Faatuush waxa ay maalmahan dambe dagaal qaawan ay duulaan ayadii ay ku wadeen gabadhii Lusiine ahayd, ninkii Dayaxdal Luusho ahaa. Muuqaal aad u dheeraan rabaa inaan kula wadaago, oo weliba ninkii Jabra ahaa oo gabadhii intuu live ka soo fuulay rabay ayadna inuu garta siiyo, ninka Dayaxo saaxiibkii ahaana uu garta asagana waxaa weeye uu yidhahdo, "Dayaxo, meeshan aad ku khaldan tahay," gabadhana uu yidhahdo, "Intaad ku khaldan tahay." Heer waxay gaartay aflagaada ee kala duldhacdo ayadoo abtiyow abtiyow leh inay xitaa life ay ka turto. Markaan ku leeyahay asluubta iyo ixtiraamka gabadhan ani horto, because waxaan macnaha ama inaan xisaabsado xitaa jadwalkayga aan ka saaray gabdhaha TikToka, muuqaalada qaar aan ka hadlay xitaa anigu kuma soo qaato. Gabadha sodohdeed, wiilka hadda qaba Tamiim la yidhaahdo, hooyadii ayaa waxaan arkaynay maalin dhexdeed ah inay soo fadhiisatay muuqaal ay kusoo caayaysa, ay lahayd waa public wife, wiilkeedaa la qaba ogoya, wiilka ayada ay 9 bilood sugeeda soo waday. Gabadhii uu qabay waxay leedahay taasi gabar ma aha oo wax tarbiyada iyo asluubta laga soo dhumiyay leedahay. Muuqaalka baraha bulshadu wareegaya. Gabadhaas ayuu macnaha wuxuu damcay bal inuu qabto ayada, balse maxaa dhacay? Muuqaalkeeda daawo.
Abti, ma dhexgelin because laba nin oo laba nin wey ma dhexgelin. Abti, waxaa la igula dagaalay, abti, maanta 100 qofaa la dagaashan tahay, 100 qofaa la dagaashan tahay, abti, 100 qofaa aniga la dagaashanahay baad la socotaa. Maxaa ugula socotaa maan ku dhahaa? Waa maya dheh.
Maya.
Waayo adiga haddaa aniga isdagaashanaan, haddaa adiga asxaabtiidan, haddaa saaxiibatiidan, waxba igama gelin. Bal ka waran, abti, haddaa aniga balow kugu saaro oon kugula dagaalo oo kugu soo dhaga hadlo, qofka aniga la dagaashanaa buu Jabra la socdaa, soo qalad maan, abti?
Waa sax.
Haye, ka sokow intaas baa laygu caayi jira oo repost laygu dhihi jira, meel walba layga caayo. Cid aan ka baqaayo ma jirto. Wixii beeni wixii runa cid dadku qaadanaysa iyagoo u jirta. Ani adaan kuu sheekeynaya, dadkaana daawanayo ma sheekeynayo.
Adiga comment waxba akrin, ada ani ila hadal.
Haye, nolosheedii dhegeyso. Yiri waxaa dhacday wixii hore kasoo tag, waa wixii horeba tegayba. Hadda ani qaldanaya, hadday iyada qaldan tahayba, kasoo tag. Waxa laba aniga Loosiina gabadha lahaa xoogaa khilaafna dhex maray oo khayaaliya.
Adi iyo?
Aniga Loosiina caddee ex.
Hore u socon.
Sorry haddii hadal iga fakatay.
Abti, Anaa ii qoslin dee, fiiri fiir, anaa ii qoslin, habar baa ii wadaa, waxyaalaha kale igu soo qulucinaysa, iga daawo.
Haye qalbi, haye qalbi, Sorry.
Hore u soco. Aqoonteeda abaar haye.
Yiri yiri, abti macaan, Ilaah baa kugu dhaarshee, boqolnimo nin boqolnimaa ma waxay nin boqolla ah ma gabar kusoo dhag hadlo? Abti, Waa laigu soo dhaga hadlay, number one.
Waa maya.
Abti, waan ka aamusay. Number two, waan jawaabay. Haddaan jawaabay aan caayay, soo wax aniga layga keensada ma ahan. Maxaana soo dhexgeliyay dagaalkeena, abti? Waa layga qaldan yahay, adigana waa ujeedaa, abtina aniga layga qaldan yahay.
Anoo adiga qabri baa galaysa, anoo adiga leexsanaynin. Yaa qaldan? Ilaah baa kugu dhaarshee. Ifan ba hadday dhacdo caawa inaa ninkaa raggaa caayo, soo nin raga inuu boqolaa wey, soo inuu iga aamuso maahan. Hadda kahor maku caayo abti, miga aamustay?
Ha.
Ragnimo weeye, ragnimo weeye. Laakiin ragga xeeradiisa kuma jirto in dumar lagu soo dhaga hadlay, weliba dumarkii ay xishoodaan, dumarkii inay xishoodaan lagu soo dhaga hadlo oo ilaa maanta fiideo laga soo duubo. Abti, heesta ma cuno, waa loo cunaa. Abtigee macaan uu qaaday, dad buu u qaaday, maanuu ii qaaday. Meel walba laygu caayaba repost. Fatuush miyaa la caynaya? Haa, repost maba dhaaftaba, repostiga maba dhaafaba, wuu ku tashtaa dee. Mrs Repost, Mrs Repost, wixii soo raacayana waa la wasayaa.
Hadda anoo ku dhegeysta soo maha?
Qalday abti, aniga wax haddaan wax dulminaya guriga.
Matar, no, fiiri, no, fiiri, no, fiiri, fiiri. Salaamu calaykum. Ana hadda ku dhegeysta soo maha? Soo kuma dhegeysan aniga, makaa soo dhex galay, makaa soo dhex galay. Hadal adoo hadalka wadid ma hadal intaan kugu darsado saan iyo saan ma ku dhahay? Hadda way dhegeysa marka ani.
Asalaamu calaykum jabrow, waa kula hadlay hadal, okay?
Waa hadla, okay.
Ani kuleelaha igula hadline abti, waa iga xanaajinin.
Haye, haye abti.
Anaa xanaaqsan, laiga qalday, iga xanaajinin.
Okay. Horta abdi, salaamu calaykum. Fatuushay, ani dadka kale waxba igama gelin. Ninkaas dhalinyarta ee Dayax 100 qof oo caayaysa waa arkay. The reason of aan kaala hadlaa adiga waxay tahay, ani dadka kale waxba igama gelin. Dadka kale mataqaanaa inay arrimahan ay kusii dhex jiraan, wax shaqi shuqul aan kuleeyahay ma jirto. Just ani adiga mas-uuliya kaa saaran tahay markii aaladda media la joogo. Maanta hadduu qofku soo caayo iyo hadduu qofku soo maago iyo haddii wax lagu yeelo, intaas qof kaloo Majeerteen oo qaylin jirin, hal qof oo Majeerteen oo ku hili weligaa ma aragtay? Hal qof oo Majeerteen oo adoo lagu maagaayo oo mataqaanaa xataa kac kaa dhahay ma aragtay? Intaas anaa kuu hiilinaya, intaas mataqaana anaa kaa daba qaylina. Qofka kusoo caayo anaa u jawaabayay, kii kale wax kastoo hadday hambali noqotona qof Majeerteen oo caana weliga kuma soo hambaliyen, intaas anaa kuu soo hambaliyanaya. Ma fahmaysaa? Hadday xalfadaada noqoto, hadday arooskaada noqoto, hadday mataqaanaa wax alla programa qabato, weligaa allaha meel adaa ku jirto ma kaaga hari, because of sidaa noo jeceshahay si ka dar anaa kuu jecel. Ma fahmaysaa?
Jecelyahay inaad jeclaado kasab weeye, waa kuwa idhalo naaskan ka nuugaye. Haye.
Okay, abti, adiga iyo Tamiim, ana waxaan rabaa ninkaas dhalinyarta inaad faraha ka qaadaan, hoolahana aad ka baxdaan ee wiilay gabadha kala tihiin.
Asalaamu calaykum. Sabro, mac salaama. Okay, tuubaraaca ninka haddaad tuubaraaci sida dee u hiilinaysa, u difaacaysa, dee hadalka caddayso. Tuubaraaca dhaqanxumada iga joojo, okay?
Maya, ama hiilis waxa lahay ma jirta aniga.
Yaa asalaamu calaykum, yaa qaldan, yaa qaldan?
Haye, okay, asagaa qaldan, haye. Ha ka soo qaad.
De waa lagu soo jabsadaa abti.
Haye, bal ka soo qaad.
Leefleef.
Abti.
Dee leefleef oro, leefleef dee, leefleef dee. Weligiin baa dadka leefleefi jirteen, oro leefleef.
Fatuush, saa daacad may kaa tahay?
Saacadday ka tahay. Dhaqan xumada ay igula timaada maxay tahay? Faraha maa ka qaadi, faraha ka qaadi. War macnaha ku dhegan sisaa iyada igu dhegan.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Ma mishin caadi ah wadaa abtiyo, maxay tahay? Laakiin saa iskumaba ogeen be.
Adiga ani ma kugu dhegi, adi ani ma kaaga dhegi kari, ilan waa lagu caayaya, meel kasta laga caaya, caayadaada way dhibaysaa. Aniga ma waxaa ka dhex baxdi?
Ama cayda meel dulasha iga gelaysaa, ama meel dulasha iga gelaysaa cayda waan
Oo hadda markii commentiga, hadda commentiga markii hal eray lagu soo qoro, Faatushi waa kululaanaysaaye, Soomaaliya kugu kacda, ka waran? How you feel?
Waxaa kulaanaya ma jirto abti macaan, dhegeyso. Hari habeen baa lay soo caayaa, caydana jirkeyga way la qabsatay. Habeenaan lay caynin maba seexan kariba. Haddeer caydaa laygu badiyo, markii lay caayo lay seexan.
Haddaa magaca gabadhan ama meel ugu tabaraacayso aan ku arko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan aan xeerinayo ama qof aan ku xeerinayo oo aan bilaadan ku xeerinayo, qof dhintay, qof nool, qof soo jeedo, qof kale, ilaahu waa taa labada indhood, waa taan belaa buuda.